Mar walba oo fiirisid magaalada Baydhabo, shacabka hadday midaysan yihiin iyo siyaasiyiinta, hal dhinaca u dhici lahayd.
Sax.
Laakiin inta badan shacabkii siyaasiyiinta la kala gado ayaa dhibaatada keento. Hadda islama socdaan, siyaasiyiintu dhinaca u socdaan, shacabku qayb kamid dhinac u socdaan, kuwo kale dhinac u socdaan, Lafta Gareen xulufiis dhinac u socdaan. Mar walbo tafraaruq soo galana waa laga faa'iidaysanaa.
Waa sax.
Shalay Farmaajoha ka faa'iidaystay oo Etoobiya u adeegsaday oo maxaa la yidhaha halkaasi dhibaatadii dagaal ay ka dhaceen, Lafta Garena jug lagu soo siiyey meesha. Maanta Xasan Sheekh ka faa'iidaystay, Aadan Madoobe meesha jug kusoo siiyey. Baasha marka jugtaan way socone. Haddii laakiin idinka aad nidaam la imaadaan oo go-aan la imaadaan oo qabiilaadku midaysan keentaan, dee markaas cid idin soo geli karta ma laha. Dhulbaanta maxay ku jiri jireen? Waa kala tafaraaruqaa socon jira, dhibaata ku jiri jireen. Maantana dad midaysan oo hal maamul iyo hal qadiid waardiisanay noqdeen. Marka ani waxaan leeyahay Raxweyn, maxaa la horta wax badan iska haleeyeen oo hadda ceelasha biyaha iyo weliba ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim waxay ka qaadi jireen canshuur. Iska dhaaf, maxaa la Xamar duleedkeed waa.
Waa run.
Xamar 7 kilomitr meel u jirto markaad canshuur ka qaadayso, haddii aa macnaha tirahdo dowladda Soomaaliya lama shaqaynayo, dowladda maxay kugu sameynay? Kula dagaale. Ama Xasan ha joogo, ama Farmaajo ha joogo, mid kaleba ha joogo, ama nin kale ha joogo, dowladda haddii 7 kilomitr meel u jirto haddaa canshuur ka qaada Shabeelle Hoose ka tirsan, canshuura ka qaadanaysa, dhaqaalaha ugu badanna Koonfur Galbeed halkaas kusoo galay. Marka inaad dowladdii aad tirahdo waan taageersanahay, xisbigiyaan ku jiraa, waa wixii way socdaan, guddoomiye xisbiyaa lagaa dhigay, wixii mase gudoomiye ku-xigeenka mu ahaa, waxaasoo dhan lagaa dhigay oo dowladdii aala socoto oo dastuurka wax ka ansixiso. 74-ta xildhibaan ee Koonfur Galbeed ee senatarada isugu jiro, maxaa la yidhaha, aqalka hoose, dhammaantood waxay u ansixiyeen, maxaa la yidhaha, dastuurka dhamaystireen. Waxayna ku dhamaystireen fikir oo leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ninkan la dhaho Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Haye.
Maanta haddaad tirahda marka aniga gooniyan u baxay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo maxaa ka soconaya? Haddaad ogeedeen marka hore magaalada Baydhabo oo laisku haysto oo xaaladdu mataqaana ay adag tahay oo dad lagu laynayo, la dhibaateynayo, beeshii Raxan Weyn Digil Mirifle maanta waxay fahmeen, waxay ku leeyihin maanta annaga duulaan baana lagu soo qaaday. Duulaankaasna dee annaga horaan ugu sheegnay, laakiin way nala fahmi waayeen. Saa daraaddeed maanta waxay leeyihin marka taageedkeeni maanta ha noqdo Shabeellaha Hoose, aysuusan noqonin keliya Baydhabo iyo mataqaana aaggeeda. Waayo danta uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud in magaaladan Baydhabo la imaado, la qabto, ciidamo la keeno, waxay ahayd oo keliya in kursi eega la weydaariyo, dad la keensado, gobolkaas muddada mataqana dulmana isaga laftiisa beesha Raxweyn iskugu tageen dulmiyeen in xuquuq loo raadiyey ahayd. Lakin Raxweyn maanta waxay kuleeyihiin annaga gobolkaasaan u dulminay weeyo, dulmi waan ku haynaynaa annaga, lakin nalama dulmayo. Waa su-aal aada isku weydiin mudan, inaa adigana dulmiga aad diida, adna dulmiga qof aad ku hayso. Marka magaalada Baydhabo xaaladda mataqaanay weli waxaa weye waa fari kama qodno. Waxaan u yeeri doonaa saxiibkay Gooni. Gooni, magaalada Baydhabo xaalad weli waa adag tahay. Waxaa jira mataqaana dad la dhibaateeyey, gabdha la kufsay mataqaana way jiraan. Waxaa socota doorashadii oo ayaan la qaban laleeyahay. Nimankii mataqaanay muxuu ahaa ciidanka magaalada ka baxay weli way hanjabayaan oo magaalada qabsanana bay leeyihiin. Aragtidaada ku aadan arrintan iyada ah?
Bidhano, horta magaalada Baydhabo kala wareega ka dhacay. Kala wareegan oo kalena hadda kor uu ka dhacay. Mar walba oo fiirisid magaalada Baydhabo, shacabka hadday midaysan yihiin iyo siyaasiyiinta, hal dhinaca u dhici lahayd.
Sax.
Laakiin inta badan shacabkii siyaasiyiinta la kala gado ayaa dhibaatada keento. Hadda islama socdaan, siyaasiyiintu dhinaca u socdaan, shacabku qayb kamid dhinac u socdaan, kuwo kale dhinac u socdaan, Lafta Gareen xulufiis dhinac u socdaan. Mar walbo tafraaruq soo galana waa laga faa'iidaysanaa.
Waa sax.
Shalay Farmaajo ka faa'iidaystay oo Etoobiya u adeegsaday oo maxaa la yidhaha halkaasi dhibaatadii dagaal ay ka dhaceen, Lafta Garena jug lagu soo siiyey meesha. Maanta Xasan Sheekh ka faa'iidaystay, Aadan Madoobe meesha jug kusoo siiyey. Baasha marka jugtaan way socone. Haddii laakiin idinka aad nidaam la imaadaan oo go-aan la imaadaan oo qabiilaadku midaysan keentaan, dee markaas cid idin soo geli karta ma laha. Dhulbaanta maxay ku jiri jireen? Waa kala tafaraaruqaa socon jira, dhibaata ku jiri jireen. Maantana dad midaysan oo hal maamul iyo hal qadiid waardiisanay noqdeen. Marka ani waxaan leeyahay Raxweyn, maxaa la horta wax badan iska haleeyeen oo hadda ceelasha biyaha iyo weliba ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim waxay ka qaadi jireen canshuur. Iska dhaaf, maxaa la Xamar duleedkeed waa.
Waa run.
Xamar 7 kilomitr meel u jirto markaad canshuur ka qaadayso, haddii aa macnaha tirahdo dowladda Soomaaliya lama shaqaynayo, dowladda maxay kugu sameynay? Kula dagaale. Ama Xasan ha joogo, ama Farmaajo ha joogo, mid kaleba ha joogo, ama nin kale ha joogo, dowladda haddii 7 kilomitr meel u jirto haddaa canshuur ka qaada Shabeelle Hoose ka tirsan, canshuura ka qaadanaysa, dhaqaalaha ugu badanna Koonfur Galbeed halkaas kusoo galay. Marka inaad dowladdii aad tirahdo waan taageersanahay, xisbigiyaan ku jiraa, waa wixii way socdaan, guddoomiye xisbiyaa lagaa dhigay, wixii mase gudoomiye ku-xigeenka mu ahaa, waxaasoo dhan lagaa dhigay oo dowladda ala socoto oo dastuurka wax ka ansixiso.
74-ta xildhibaan ee Koonfur Galbeed ee senatarada isugu jiro, maxaa la yidhaha, aqalka hoose, dhammaantood waxay u ansixiyeen, maxaa la yidhaha, dastuurka dhamaystireen. Waxayna ku dhamaystireen fikir oo leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ninkan la dhaho Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Maanta haddaad tirahda marka aniga gooniyan u baxay oo dhaqaale maanta dowladda kula dagaasha aadan haynin, oo maxaa la yidhahdaa, dowladdii ciidankeeda ku dhex joogaan oo qabiilaadkii qaar kamid kaasoo horjeedaan, siyaasad xumo waay.
Laakiin hadda Qorqor oo kale hadda xal baa loo raadinaya oo waxbaa loo barbaaraya oo naxariista, laakiin Lafta Garan looma baarinba. Markii u horreysay duulaan baa lagu qaaday.
Waxay ku kala duwan yihiin, mataqaanaa, Lafta Gareen durba horta dhagax tuuro bilaabay oo markiiba intuu gruubkii iska casiliyay xisbigii oo haddana yidhi guriga adi aan leedahay kuma jira aniga. Taas marka Qorqor ma sameyn. Qorqor hadda xisbiga JSP weli iskama casilin. Midda labaad, Qorqor wuxuu ogol yahay haddii xisbigiina iska sharax loo diido inuu xisbi kale iska soo sharaxo oo ogol yahay oo tartan galo. Qorqor keliya wuxuu diidan yahay in qof kale oo, maxaa la yidhaha, xisbiga macnaha asagoo xisbiga ku jiro in nin kale xisbiga uu qof u xiro diidan yahay. Wuxuu leeyahay xisbiga anagoo ku jiraa, ninkan uu ku jiraa, sababta ninkan lagu xiraya maxay tahay?
Marka hala wada tartama caadi.
Hala wada tartamo, open ha laga dhigo, anina xisbi kale iska soo sharaxa, tartankaasaan gelayna ku nasiibsanayna. Qorqor taas garow leeyahay. Midda kale ah, maxaa la yidhaha, haddii oo marka Mahad Salaad iyo Ra'iisul Xamsa tagaya, waxaa la yidhaha xisbi kale iska soo sharax, tartanka caadi iyadoo furan u gal, dowladdu go'aankaas waa ogolaatay. Midda kale ka tanaasul oo, maxaa la yidhahdaa, Galmudug ka tanaasul oo dhaqaale qaado. Labadaas mid haddii oo diido kadib ayaa Qorqor la weerari karaa. Weliba Qorqor hadda ciidamo 2000, 3000 ka badan lasoo duldhigay magaalada Dhuusamareeb oo culeysku uu saaran yahay. Laakiin waxaa weli ku dhex jiro Ra'iisul Xamse Cabdi Barre, wuxuu yidhahda ma jirto meeshaan la yidhahda sida Koonfur Galbeed iyo naga noqonayn Lafta Garan dhagax tuurka
Marka Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa marka waa miskiin baa miska la fuulo leh oo durba marka waa duulaan baa lagu qaaday, halka tanna yar xirxirinaya xoogaa.
Maya, Koonfur Galbeed iyo markii la yidhaahdo ciidan, markii la yidhahdo iyo dad isku xira markii la yidhahdo, Galmudug Koonfur Galbeeda ka ciidan badan. Oo ciidan markii la yidhahdo hadda, maxaa la dhahaa, isheeg, nimankan Koonfur Galbeed ciidamada federaalka iyo kuwa maamul goboleedka waa aad u tiro badan yihiin, laakiin waxaan ku dhahay waa la kala dilay. Markii la kala dilay iyo Lafta Gareenoo wakti xun oo ataxiyaadkii ku dhuusay aa dhibaato keentay. Sababta waxaa la rabaa marka xisbigii la soo jiitantay meeshaasoo kale inaad dhagax tur bilowdo ma ah, xisbiga inaad ku adkaysato meeluu ku geeyaba.
Laakiin madaxweynaha haddii inuu dulqaato lama laftiisa, inuu markuu ninkan dhagax turka bilaabay inuu xoogaa meermeeriyo, yar dulqaato asaga mataqaanaa.
Ha, waa run. Madaxweynaha Madaxweynaha waxaa la rabay inuu wafdi u diro Aadamadoobe iyo rag kale kamid inuu u diro rabay, laakiin durbada idaacaddii ka hadlay Aadamadoobe Baydhabo ma imaan karaa la yidhi.
Waxyaaba kale.
Hadda Qorqor iyo laf haddii yidhaahdo iyo ninka la Mahad Salaad, Mahad Salaad Qorqor ma imaan karaa haddii yidhahdaan, durba dagaala ku bilaabanayo.
Ma imaan
Aadamadoobe iyo wafdi usoo diray Maxamed Aadan Fargeet uu kamid yahay ayaa Baydhabo laga celiyo, la yidhi ma imaan karaan. Marka wada hadalkii Lafta Gareen igu dhexeen lahaa Xasan Sheekh meeshuu ka baxay.
Wuu xirmay.
Wuu xirmay. Midda kale wuxuu yidhahday guriga adiga leedahay ani kuma jiro, waxaad adiga leedahay ima meerin kartid. Taas marka dowladdu waxay u aragtay in macnaha la liidayo. Marka dagaalkaas Lafta Gareen asagaa iclaamiyey, laakiin Qorqor weli waxaa waaye hadallo wuu turtuuray, laakiin bareer xisbigiina kama bixin, wafdi soo degi karana ma jira ma dhihin. Oo taliyihii booliiska asaga oo magacaaba la tuuray oo dowladdu mid kale magacaawday, kii dowladdaa shaqo galay oo hadda shaqeynaya. Eelaboorkiina weli waxaa jooga ciidamada dowladda, weli wax dhagax tuurmooda asagoo ka duuli karaa, dowladduna waa ka duuli kartaa. Marka dhagax meesha ugu xumeed weli ma gaarin, laakiin Galmudug sida Koonfur Galbeed inay gaari karto aan aaminsanahay oo dagaal uu ka dhici karo.
Ninkan hadda la keenaya Aadan Madoobe, anna hadda waan ogna inuu asaga ku guuleysan doonay, 100% waa la hubaa. Waa magac doorasho ti Ethiopia kale weeye. Ma dhici kartaa in gobolkan Shabeellaha Hoose inay xuquuqda ilahay inay helaan, si madaxweyne ku-xigeen iyo waxyaala lamida inay helaan, ma dhici kartaa?
Wallahi horta haddii uu ku guuleysto Aadan Madoobe, dowladda la socdaa. Maamulada horta way kala duwan yihiin. Maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago, saddexda maamul oo ugu jilcan waa Galmudug iyo nimanka la Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxayna ugu jilcan yihiin ciidamada federaalkana way ku dhex jiraan.
Dhexdana ku jiraan.
Way ku jiraan. Dekadahana waxay kaga xiran tahay federaal kaga xiran tahay oo wax lagala soo dego. Saddexdaas maamul ugu jilcan, laakiin labada maamul ee geesaha xigo dekadana way haystaan.
Iyo kan Somalilandba.
Iyo kan Somaliland dhagax tuur way geli karaan oo dekadahaas kale wax kala soo degi karaan. Dowladda hataa haddii dhaqaalaha ka jarto, xataa cunaqabateen ku sameyso, way adkeysan karaan. Oo Axmedow hadda sanad iyo bar waa adkeysanaya. Laakiin nimankan la yidhaha gudaha ku jiro dhagax turan bilaabi karaan.
Dhagax turan bilaabi Ko.
Haddii marka Aadamadow intuu yimaado oo dowladda dhagax tuur ku bilaabo, 5 daqiiqa noqonaya.
Waa 5 daqiiqay noqonaysaa.
Haddii laakiin dowladda warkeeda yeelo, Xasan hadda door baa baxo, dowladda kaloo imaado, haddii uu la shaqeeyo waa sida la rabaa. Hadduu la shaqeyn waayo oo dowladda meesha oo la shaqeyn waayo oo kasoo horjeestana, Aadan Madoobe wixii loo meeriyo inuu yeelay aaminsanaha. Haddii dowladda kasoo horjeesto, Bes waay.
Waa bas weye.
Waxaa kaloo jirto in aan hadda la leeyahay Aadan Madoobe waa laga horeeyaaba, Shariif Sakiina ka horeeya. Xildhibaanada dhammaantood waa isdhaarsadeen, waxay sheegeen Aadan Madoobe in la karkaarka la weydaariyo.
In la cuno.
Ha, xildhibaanada waa soo baxeen.
Sababtoo lana gacanta inaad taagtaan baa loo baahan
Ha, sababta shakigaas soo galay. Marka Aadan Madoobe hadda waxaa leeyahay 70% waxaa ka rajo fiican Shariif Sakiin inuu kusoo laabto. Shariif Sakiinna waa nin dhib badan oo siyaasi oo waa galgal badan.
Saas u gedgediye weye.
nin Isgedgediyi waayba.
Xitaa Xasan kuma kalsoonay.
Ha, Xasan kuma kalsoonaan kara, sababtoo Shariif Sakiin waa nin ila mareyso siyaasadda ku dhex jirayba ilaa waagi Cabdullahi Yusuf, ragga dadka rafaadinayo kamid yahay.
Soo nimankii maaha waagii asagii Axmedoy ay xisbiga samaysteen?
Xisbiga samaysteen, ha. Ninka marka nin sahlan maa, gudoomiye baarlamaan oo ka ahay dowladda Cabdullahi Yusuf, oo markii Cabdullahi Yusuf iyo raggii ay tageen Jawaar.
Waa ku Muqdisho ka tegey.
Asagana Muqdisho ka tegay.
Kadibna Asmara aaday baarlamaanka xorta.
Waa kaasa. Marka nin sahlan ma aha Aadmadoobe. Marka siyaasaddaas in looga dhudhuubnaan doono waxaan umalayn laga dul qaadi doono.
Aad umadsanta.